Fadeexad weyn oo soo afjartay duulaankii aqoonsiga Somaliland ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliya ay kala kulantay magaalada Nairobi.
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم عيدك اللاسم، جبنا لكم فيديو جديد ان شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة فيديو نار، فيديو في يعني جديد. بدنا نشوف قصة فضيحة حسن الشيخ تنهي هجوم إسرائيل على الاعتراف بأرض الصومال. بدنا نشوف الفيديو ونعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل جرس، لايك، دعم، شاركوا مع أصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان لحتى ترتفع. بدي أشوف غيركم يشوف الفيديو ونقول بسم الله. يلا.
Fadeexad weyn oo soo afjartay duulaankii aqoonsiga Somaliland ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliya ay kala kulantay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Israa'iil oo uu ku sheegay 2 maalmood ka hor madaxweynaha Soomaaliya dal aan xidhiidh lala yeelan karin ayaa la helay caddaymo muujinaya inay Soomaaliya hoosta kala shaqayso, sidoo kalena doonayso inay cilaaqaad intaasi ka badan la yeelato si ay u soo afjarto aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxay tahay fadeexadda diblomaasiyadeed ee fashilisay ficiladii laba wajiileynta ahaa, taasi oo
أيوة، يعني بمعرفة حسن الشيخ حتى الاعتراف بصوماليلاند
oo kaga dhacday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya Soomaaliya? Arrintanise wax ma ka bedeli doontaa wadaadada Somaliland qaarkood oo aan fahansanayn waxa la isku hayo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Kani waa safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
نيروبي أنا سمعان فيها، بس وين هي نيروبي؟ اكتبوا لي بالتعليقات، هل هي جزء من الصومال ولا كمان مقسمة لحالها؟
Jibriil Cabdalla oo gudaha ugu jira safaaradda waddanka Israa'iil ee isla magaalada Nairobi. Labada safiir ayaa si gaar ah isu garab taagan oo iyagu dadka iskaga dhow. Taasina waxay muujinaysaa cilaaqaad diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya labada waddan. Shalay uunbay ahayd markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamayay dowladda Israa'iil waddan aan xidhiidh iyo cilaaqaad lala yeelan karin, isagoo
وكمان العلاقات مع الصومال، يعني والله خلاص صومالي لاند بالصومال، يعني صار في تطبيع علاقات.
Oo ka dhigaya dadka reer Somaliland diinta Islaamka inay meel kaga dhaceen, ayna tahay arrintaasi mid looga caqli celiyo siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Somaliland inay tahay. Tan oo keliya maahae, waxaa ka horreeyey dowladda Itoobiya oo uu sidaas oo kale Xasan Sheekh Maxamuud uga soo horjeestay markii ay heshiiska la gashay Somaliland, balse markii dambe lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, iyadoo xataa la gaarsiiyey
هاي القناة بحب أخبارها كثير بصراحة، حتى بتفرج عليها.
in qabiilada magaalada Muqdisho dega mid ka mida uu yahay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Dhacdada tan Nairobi ka dhacday ayaa waxa ay daboolka ka rogaysaa fadeexad weyn oo Soomaaliya ay kala kulantay dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Laba waddan oo aragtidoodu ay kala fog tahay, sidoo kalena ay ka dhexayso colaad siyaasadeed, oo haddana sidan oo kale labadooda safiir ay isaga soo dhinac muuqanayaan ayaa waxa ay muujinaysaa in cilaaqaad diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyo. Safaaradda waddanka Israa'iil ee magaalada Nairobi ku taalla ayaana wax lagu qabtay xaflad lagaga hadlayay afakaadhadu qiimaha ay leedahay, taasi oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwani. Balse arrintaa soo jiidashada lahayd sida oo kalena ka yaabisay dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalidii dheehanaysay safiirkii Soomaaliya oo dhinac taagan safiirkii waddanka Israa'iil, sida oo kalena
أنا ما توقعت تصير علاقات بين الصومال وبين الكيان أبدا أبدا أبدا.
Dhismaha ay ka binaysan tahay safaaradda waddanka Israa'iil gudaheeda ku jira ayaa waxa ay ka yaabeen wejiyada badan ee Muqdisho yaalla iyo sida ay Israa'iil u tahay marka ay Somaliland cilaaqaad la leedahay wax aan wanaagsanayn, balse marka ay iyagu cilaaqaadka ka doonayaan ay wadamada adduunka ula mid tahay, amase sidii Itoobiya oo kale ay ka mid noqonayso beelaha magaalada Muqdisho degan. Tallaabadanina waa mid fadeexad weyn ku noqonaysa qorshihii uu dabada ka riixayay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa dadka reer Somaliland in lagu kiciyo inay diinta Islaamka meel kaga dhaceen, iyadoo wadaado farakutirisi ay arrintaasi dhaga jalaqsan ku maqleen. Balse culimadaasi waxaanay fahansanayn arrinta laysku hayaa inaanay diin ahayn, balse ay tahay kala riixasho siyaasadeed iyo xaasidnimo diblomaasiyadeed, taasi oo magaalada Muqdisho ay ugu xusul duubayso sidii ay Israa'iil iyadu cilaaqaad ula yeelan lahayd ugana faramaroojin lahayd magaalada Hargeysa oo ay haatan agabtu u taallo. Tanina fadeexad weyn oo mudan inay wax ku qaataan culimadii maalinimadii shalay ahayd liidaysay cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo waddanka Israa'iil ay leeyihiin. Socdaalkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegey magaalada Gabiley ayaa dhalay guul siyaasadeed oo lama filaan ah iyo inay safka xukuumadda ku soo biiraan siyaasiyiintii loogu geli waayey gobolka Gabiley ee galbeedka Somaliland.
Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa heshiisyada hoose ee halkan ku qarsoon iyo sida uu xisbiga Waddani isugu dheeli tirayo siyaasadda? Sidee ayay se suurtagal u noqotay in maayirkii hore ee degmada Gabiley uu si aan gabasho lahayn ugu biro xisbigaasi? Door intee leeg ayuu ku leeyahay madaxweyne hore Muuse Biixi isu guurguurkan siyaasadeed? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynayn. 27-kii bishan May ee aynu ku guda jirno, madaxweynaha Somaliland ayaa socdaal aan lasii shaacin ku tegay degmada Gabiley ee galbeedka Somaliland. Xaflad ballaaran oo kulmisay haldoorka iyo labeenta deegaankaasi ayaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminaya
سؤال: أي أفضل، شعب صومالي لاند عايش ولا شعب الصومال؟ اكتبوا لي بالتعليقات يعني أي أفضل قسم.
Ay si toosa ula kulmeen iyada oo kor iyo hoosba loo wada hadlay. Socdaalkani ayaa ilawareedyo ka gadaal la helay waxa ay sheegayaan inuu ahaa mid siyaasadeed, inkasta oo foodsaaradiisu ay ahayd madaxweynuhu inuu shacabka reer Gabiley la soo qaadanayo farxadda munaasabadda Ciidul Udxa oo isla maalintaasi ku beegnay. Xisbul xaakimka talada Somaliland haya ee Waddani ayaana ay haldoorka iyo labeenta Somaliland si isdaba jooga u gelayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo ku raacaya siyaasadda miisaaman ee keentay inuu ku guulaysto talada Somaliland sanadkii 2024-ka dabayaaqoodkiisii. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xisbigaasi majaraha u haya ayaana gacmo furan ku soo dhoweynayay siyaasiyiinta iyo haldoorka hal dabala u soo gelaya, iyadoo uu dhisayo mustaqbal siyaasadeed oo firfircoon iyo sidii uu talada waddanka ugala wareegi lahaa. Madaxweynaha haatan talada haya ee uu soo dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, saaxiibo siyaasadeed oo soo wada jaan qaadayay ilaa 2012, ugu dambeyn ku guulaystay hadafkoodii, haatanna ku safraya waddo xasiloon oo ay isla fahansan yihiin. Gobolka Gabiley ayaa ahaa meelihii la hollin waayey ee xisbiga Kulmiye uu ku muquunin jiray doorashooyinka, balse haatan isbeddel weyn ayaa arrintaasi ku dhacay, waxaana uu noqonayaa xarun laxdu ugu xidhan tahay xisbiga talada Somaliland haya ee Waddani. Marka la eego ku biirista maayirkii hore ee degmada Gabiley oo xilka iska casilay markii uu talada la wareegay xisbiga Waddani, ayaa waxa ay noqonaysaa miisaan siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin iyo shakhsi qori horaad u ah gobolkan Gabiley. Sida oo kalena ah miisaanka iyo meeqaamka lagu qaabilay ayaa waxa ay muujinaysaa taageerada siyaasadeed ee uu ka haysto gobolkiisa, taasi oo ah kan keliyaata ee haatan lagu hirdamayo. Isku fidinta guud ahaanba dalka iyo jaangoynta siyaasaddiisa ayuu xisbiga Waddani si firfircoon uga shaqaynayaa maalinba maalinta ay ka dambayso. Taasina waxa ay usii gogol xaadhaysaa sidii uu doorashada dambena ugu guulaysan lahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo
والله أنا ما شفت الاحتفال تبعت عيد الأضحى لا بالصومال ولا بصومالي لاند.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaana madaxtooyada Somaliland si wadajir ah ugu qaabilay mas-uulkan miisaanka ku leh gobolka Gabiley ee taageerayaashiisu ay daba guurayaan, iyadoo ay jiraan isafgaradyo siyaasadeed oo hoose kuwaasi oo aan la shaacinin. Ilawareedyada ay xogogaal helayso ee kala duwan ayaa sheegaya Maxamed Amiin Cumar Cabdi inuu noqon doono wasiir ku saami baxaa qoondadii gobolka Gabiley oo dhowaan uu ku jiri doono isku shaandhayn madaxweynuhu uu samayn doono, halka ay ilawareedyo kalena sheegayaan door muuqda inuu ku lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi qorshaha siyaasadeed, iyadoo uu heshiis isafgarad dhex maray madaxweynaha haatan
حلوة هالقناة، بيشرح الخبر معه شرح مفصل موجز.
talada haya iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ee Muuse Biixi Cabdi. Doorkaasina waxaa muujinaya maayirkii hore ee degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa uu ahaa siyaasiyiinta ugu dhow madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay ahaayeen danwadaag siyaasadeed iyo rag damacu u mideeyey oo aan la iska agwaayin sannadihii ugu dambeeyey. Waana sababta ay dad badani u aaminsan yihiin heshiiskan door muuqda inuu ku leeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiin kale oo miisaan leh ayaana la filayaa inay ku daba jiraan, kuwaasi oo ay isku deegaan ka soo jeedaan maayirkii hore ee degmada Gabiley. Socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegey magaalada Gabiley ayaana waxa uu sababay in qorshahani uu noqdo midho dhal, iyadoo ay reer Gabiley si cad farta ugu fiiqeen cidda matalaadooda rasmiga ah haysa ee ay kalsoonida u hayaan. Tanina waa sababta keentay iyadoo xubno ka miisaan culusi ay hore xisbiga Waddani ugu soo biireen in meeqaamkii ugu sarreeyey lagu qaabilo maayirkii hore ee Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
ولهون انتهى الفيديو، الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة صار تطبيع بين حسن الشيخ محمود وبين الصومال مقديشو وبين الكيان. يعني أنا هذا اللي فهمته، اكتبوا لي بالتعليقات. يعني هذا الشيء بصراحة يعني بدل على شيء من تحت الطاولة أكيد. يعني اكتبوا لي بالتعليقات رأيكم بهالأخبار الرائعة من أخونا من الصومال. تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب إذا عجبكم الفيديو أعطونا لايك، اشتركوا بالقناة، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم مع العائلة، أعطونا 5 تعليقات لحتى يرتفع الفيديو يشوفوا غيركم. كان معكم فيديو كلاس، والسلام عليكم.